Qalin lacagta dowladda ah ay ku gaday inay isticmaasho may jeclin. Waxa ay samaysanayso mushaarkeeda shakhsiga ah ayay ka samaysanaysay. Weliba dadku waxay dhihi jireen, maad Xamar guryo ku dhisatid, maa ka yeeshid, maa ka yeeshid, guri kiree Muqdisho ka deganeed.
Soo dhawo Maama Khadiija Maxamed Diiriye, dadka la shaqeynayaad ka mid ahayd, maxaad ku xasuusataa shakhsiyaddeedii bal?
Runtii shakhsiyad fiicanay lahayd, qof sadaqada, dad xiriirinta, dadka jilicsan iyo dadka nugulba aad uga warqabtay ahayd. Ani 7 sannadood ayaan la shaqaynaya oo qofka ugu dhow shaqo ayaan ahaa. Runtii xitaa xagga siyaasadda wax badan ayaan kala shaqaynaya oo keliya shaqada xafiiska kuma koobnayn. Run ahaantii 11-kii iyo 45 daqiiqo 2-dii Abriil 1964-kii ayay ku dhalatay isbitaalka Martiini, maalin Khamiisa. Maantana maalin kaleoo Khamiisa oo saacaddii ay dhalatay aan wax badan ka fogeyn ayaa hadda halkan lagu aasayaa. Macallin ayay soo noqotay, howlwadeyn firfircoon oo mashruucii fidinta beeraha ay soo noqotay. 20 xukuumadood ay la soo shaqaysay marka laga reebo Cabdiqaasim dowladdiisii oo xildhibaanadu aan loo ogoleen in golaha wasiirada ay ku biiraan. Lix baarlamaan ayay la soo shaqaysay. Runtii taariikhdeedu way dheer tahay, laakiin Allaha u naxariisto, Ilaahay ha janneeyo ayaanu leenahay.
Shuuriye, maamada waad la shaqaynaysay dabcan, wasaaradda dhowraad kala soo shaqayday, dad bay ka hoos shaqaynaya oo ay madax u ahayd. Sidee ula dhaqmi jirtay dadka shaqaalaha ay ka
Runtii sida ugu fiican, sababtoo ah qof qofka u dhimriya. Hadda markii ugu dambeysay dadka ay fasax siisay oo xaalado caafimaad ay la soo darseen oo run ahaantii ay ku adkaan lahayd iyada haddaysan joogi lahayn, oo hadda weli fasax ku maqan, dadka siday ugu naxariisanaysay, fursadaha shaqa siday u maareynaysay, sida dhallinyarada ay u jecleed, qabiil ma lahayn, qof may aqoonin. Aniga kula hadlaya maalintaan la shaqa bilaabayay ciidan Soomaali ka ah may garanaynin. Waxay ugu xulata waxay ahayd kartideyda iyo howlahayga shaqo. Tiyaana meeshii kasii ambaqaadnay. Markaan sanad la shaqaynaya kadib ayay ogaatay waxaan Soomaali ka ahay. Marka waa garan kartaa qof noocaasa.
In ka badan 20 sano ayay ku jirta siyaasadda Soomaalida, hay'ado kala duwan ay ka soo shaqayday. Waxay weliba ku suntaneed inay ahayd mas'uuliyadda shaqeynaya dowladda dalka soo maray. Weligeed Khadiijo Diiriye uma badnayn dadka lagu eeday inay musuq maasuq iyo waxyaaba noocaas. Bal dhinacaas marka ka fiiridid.
Waxa ugu yaraan kuu sheegaa, qalin lacagta dowladda ah ay ku gaday inay isticmaasho may jeclin. Waxa ay samaysanayso mushaarkeeda shakhsiga ah ayay ka samaysanaysay. Weliba dadku waxay dhihi jireen, maad Xamar guryo ku dhisatid, maa ka yeeshid, maa ka yeeshid, guri kiree Muqdisho ka deganeed. Runtii taas waxay ku tusinaysaa sida ay u ahayd qof nadiifa. Waadna ka warqabtay doorashadii hadda ugu dambeysay, waatay lahayd Khadiijo iyo lacag cid sheegi karta ama dhihi karta anaa lacag siiyo si kursi ay cod u siiyo. Marka in hufnaantu qofku ay heerkaas soo gaarto runtii wax adag ayay tahay. Allah u naxariisto, dhammaanteena isaga tacsiinin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.